Mowqifka xukuumadda Dan Qaran ee ku aadan nidaamka doorashooyinka dalka: waxaa naga go'an in aan meesha ka saarno nidaamyadii doorasho ee horay u soo jiri jiray, kuwaas oo sababay kala irdhow iyo kala fogaansho bulsho, oo aan ku beddelno nidaam doorasho oo dadku qofka matalaya ay ayagu si madax bannaan oo daah furan usoo doortaan.
Adduun waxaan joognaa maanta Xamse Cabdi Barre oo dimuqraadiyad nooga sheekaynayo, weliba uu leeyahay shacabka Soomaaliyeed waxaan gaarsiinayaa inay isku doortaan qof iyo cod. Xamse Cabdi Barre miyuusan ahayn ninkii shalay isagoo Kismaayo jooga qabaa'ilada Jubbaland ku qasbayay in qabiil walba uu saddex qof keensado, kadibna uu hal qof ka xulan doono? Goormuu isbedelay Xamse Cabdi Barre? Maxaa shacabka loogu ciyaarayaa?
Mowqifka xukuumadda Dan Qaran ee ku aadan nidaamka doorashooyinka dalka: waxaa naga go'an in aan meesha ka saarno nidaamyadii doorasho ee horay u soo jiri jiray, kuwaas oo sababay kala irdhow iyo kala fogaansho bulsho, oo aan ku beddelno nidaam doorasho oo dadku qofka matalaya ay ayagu si madax bannaan oo daah furan usoo doortaan.
Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan Xamse Cabdi Barre 2024 iyo siduu ahaa 2019, 2020. Qodobka labaad ee barnaamijkana waxaan isdul taagayaa dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaan ogeyn iyadoo ku ceebaysan, fadeexadu weyn ay kasoo gaadhay raashin ciidamada dowladda loogu talagalay, gaar ahaan ciidanka Danab, oo la musuq maasuqay ama la iibsaday. Wasiirkii gaashaandhigga telefishinka ka hadlay, caddeeyey inay dowladdu ku eedeysan tahay, warkaasi uu yahay mid saxa, raashinkii ciidankii la dhacay, la musuq maasuqay, la iibsaday, ciidankiina loo la-yahay maanta cunadii ay cuni lahaayeen. Fadeexadaasi halkee bay ku dambaysay? Saraakiil ma la soo qabtay? Dadkii ku eedaysnaa xabsiga ma ku jiraan? Maxkamad ma la soo taagay? Ma laga yaabaa in aynu aragno dad arrintaasi ku eedaysan oo maxkamad hortaagan? Fadeexaddii meeshii ku dambaysay ayaan sidoo kale qodobka labaad ee barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan kuu rajeynayaa. Haddii aad runta jeceshahay, muuqaalka share garee. Haddaadan runta jeclayn, waxba muuqaalkaa share garayn. Dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Waxaan daawaday Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi ee dalka Kenya barabaganda iyo been u sheegaya. Waxaan arkay isagoo leh xukuumaddaydu waxay dalka gaarsiin doontaa qof iyo cod. Waxa uu sheegay inuu yahay qof aada dimuqraadiyadda u jecel. Wuxuu sheegay inuu weligii ku taami jiray, waktina ku bixi jiray si uu Soomaalida mar uun ay codkooda ku ciil baxaan. Wuxuu sheegay inuu u diirnixi jiray mar kastaba shacabka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeedna ay dhiban yihiin, loona baahnayn mar kale inuu siyaasi ka faa'iidaysto. Waxaan isweydiiyey, Xamse Cabdi Barraha sidan u hadlaya miyuunan ahayn campaignerkii Axmed Madoobe doorashadii u qaabilsanaa, caanashubkii doorashadii Kismaayo ka dhacaysay ee lagu boobayay shacabka Jubbaland ninkii u qaabilsanaa doorashadaas? Miyuusan Xamse Cabdi Barre ahayn? War laba Xamse miyaa jirta? Miyuusan Xamse ahayn ninkii qabaa'ilada Jubbaland degan ku qasbayay oo lahaa saddex qof ii keena, anaa ka xulanayo qofka aan rabo? Goormuu isbedelay Xamse Cabdi Barre? Wuxuu leeyahay dalka waxaan gaarsiinayaa, xukuumaddaydu gaarsiinaysaa qof iyo cod.
Mowqifka xukuumadda Dan Qaran ee ku aadan nidaamka doorashooyinka dalka: waxaa naga go'an in aan meesha ka saarno nidaamyadii doorasho ee horay u soo jiri jiray, kuwaas oo sababay kala irdhow iyo kala fogaansho bulsho, oo aan ku beddelno nidaam doorasho oo dadku qofka matalaya ay ayagu si madax bannaan oo daah furan usoo doortaan.
Ra-iisul Wasaare, halkee qof iyo cod ka dhici kartaa oo aad noo sheegi kartaa waqtigan? Ra-iisul Wasaare, 2 sano way dhammaataye, labada kale soo socota inteebaad ku qaban kartaa qof iyo cod? Gobolkee, maamulkee, yaa taageersan xukuumaddaada? Shacabka aad leedahay qof iyo cod bay ku dooran doonaan qofka ay rabaan, soo maaha kuwa aad barakicinaysaan, ahlu qabuurkoodiina aad godadka uga dabagelaysaan? War miyaynan jirin xitaa aqli shaqaynaya oo Oo maanta 2024 bulshada Soomaaliyeed lala hor imaan kara. Dadku ma joogaan waktigii jaahilnimada ee waxay joogaan wakti casri ah, wax walbana way la socdaan. Haddaba sheekada ah qof iyo cod baan gaarsiinaynaa waddanka waa barnaamij mar kastaba lagu raadiyey muddo kororsi. Muddo kororsi baa lagu baadigoobaa. Muddo yar kadib waxaad maqli doontaan iyagoo leh qabyo ninkeeda dhammaystira, wakti yar haddiina lagugu daro waxaan gaarsiin karnaa waddanka qof iyo cod. Wax ka jira malaha. Nidaam qof iyo cod 2 sano hadda dhiman iyo dowladda maanta jirta waa kaaf iyo kala dheere. Horta sheekadeeda maanta qof u heelan oo maanta xukuumaddaasi hoos joogta ama dowladda Xasan Sheekh Maxamuud reer reedi u ah oo qof iyo cod u dareeraysa ma jirto. Muddo kororsi keliya lagu raadinaya. Xamse Cabdi Barrena waxaan leeyahay, Xamsow, dadku way ku xasuustaan Jubbaland sidaad ula dhaqantay. Maantana adigoo ra-iisul wasaarihii dalka ah inaad tiraahdo dadka Soomaaliyeed baan ka saarayaa ciilko, waxaan gaarsiinayaa in ay codkooda ku ciilbaxaan, waxay la mid tahay calaacashotini ka soo baxday, adna lagaa sugi maayo. Wixii kusoo kordha sheeka baraleyda qof iyo cod baan dalka gaarsiinayaana barnaamijyada kale ee soo socda ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Saraakiishii ciidanka Danab ayaa laga jaray cunnadii, waxayna u sheegeen saraakiishaasi ciidamadii ay hogaaminayeen inaysan jirin wax raashin ah oo ciidamada Danab loogu talagalay waktigan oo ay dowladdu bixi karto, kadib markii ay Maraykanku jireen raashinkii ciidanka Danab ay sii jireen. Haddaba wasiirkii gaashaandhigga horay u caddeeyey in ay dowladdu musuq maasuqday raashinkii loogu talagalay oo ka koobnaa buskut, lows, bariis, baasto, intaba inay dowladdu ka iibsatay oo ay dhacday oo ay xaqiiqo tahay. Wasiirka gaashaandhigga ayaa ka sheegay telefishinka Universal. Dadka Soomaaliyeed waxay sugayeen, siduu wasiirku sheegay, inay jiri doonaan saraakiil loo maxkamaday doono ama loo soo qaban doono. Ilaa iyo xilligan ma hayno laba alifle xitaa loo soo qabtay, iska daasan gaari. Halkee buu kiiskaasi ku dambeeyaa? Fadeexadaasi halkee bay ku biyo shubatay? Maxaa looga aamusay? Dad badan oo Soomaaliyeed waxay leeyihiin, maxaan u weynay xitaa dad wax laga weydiinayo? Runta ma rabtaan? Cidda kulugtale ee raashinkaasi iibsatay saraakiisha ciidanka waa ka wen yihiin. Rag waaweyn oo xitaa wasiirka gaashaandhigga uu ku jiro ayay arrinta lugaha la gashay, xafiiskii madaxweynahay lugaha la gashay, rag ganacsato ah ayay lugaha la gashay. Meelo badan bay taabatay fadeexaddii cunadii ciidanka Danab. Markii la ogaaday hadday bahashu maxkamad gaarto oo kiiskan cunadii ciidankii Danab Maraykanka uu sii jiray la baaro oo kadibna ay maxkamaddu caddayso in raadka uu soo gelayo rag wasiiro ah, rag ka tirsan xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, adiga arrinta in lagu ceeboobay, waxaa la yidhi hoos ha loo dhaqo, Maraykankana ha loo qoro warqad raaligelina oo ay Maraykanka loogu caddaynayo in lala xisaabtami doono saraakiishii qaabilsanayd, laakiin ciidamada uu raashinka usii wado oo aan la weyn xitaa lowskii iyo buskudkii iyo bariiskii ciidamada la siin lahaa. Maraykankuna ilaa iyo hadda wuxuu ka jawaabi layahay warqadii raaligelinta oo aan raacsiisanayn wax caddayna, cid loo maxkamadeeyo iyo cid markaasi eedaasi qirata. Maraykanku markuu waayey warqadii uu kasoo jawaabi waayey. Marka xaaladdu halkaasay taagan tahay. Bal aan aragno horta meeshay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Arrinta kale oo la yaab kale oo bulshada Soomaaliyeed ilaa iyo maanta ay isweydiinayaanna waxaa ka mid ah taliyaha nabad sugidda sirdoonka qaranka Cabdullaahi Sanbaloolshe ayaa bixiyey baa la yiri sargaalkii geeriyooday, Allah u naxariistay, Sayid Cali Cabdi Cadaawe diyadiisa. Xildhibaan Xaadoolaa ka sheegay halkii lagu aasayay sargaalkaas. Arrinta la yaab kaloo dadku isweydiinayaan waxay tahay, ma xuma in diyo la bixiyo, diyadu dee waa dhaqan Soomaalidu ay leedahay. Marka koowaad, dalku miyuusan maxkamad lahayn? Dalku miyuunan maxkamad ciidanka militariga unan lahayn? Maxay tahay taliyaha ciidanka oo ciidankaasi hogaaminaya sababta loo soo qabo waaye? Waa maxay diyada ka hor intaanan maxkamaddaba la aadin? Dadka waxay isweydiinayaan, goormaa maxkamadda laga tanasulay? Aaway maxkamadii? Ciidamadii wax dilay maxaa maxkamadda loo soo saari waayey? Maxkamadda markii lasoo saaro Oo kadib la xakumo. Haddii la yidhahdo diyaha laga qaado, waa meesheeda, laakiin why uu Sanbaloolshe u bixiyey lacagta diyada? Isweydiiya. Meesha hadday dowladi ka jirto, why uu taliyaha nabad sugidda uu u bixinayaa diyo? Isweydii. Marka halkaa waxaa ka cad inaysan meesha ka jirin nidaam dowladeed oo dadku ay ku qanci karaan. Waa qof walba iyo nasiibkii. Ninka maanta walaalkii la dilow, keligaa unbaa ooyaya mooyaane cid kula ilimeynaysa ma jirto. Nidaam sharci iyo kala dambaynna halkaasuu maraya. Aan aragno halkay ku biyo shubato marxaladaha kala duwan iyo wararka iska soo dabadhacaya iyo xaaladaha cakiran. Aniguna halkan waxaan u fadhiyaa baraha bulshada sida Facebooka, pageka Cabdullaahi Balwaan ood hadda iga daawanayso, iyo channelka YouTube-ka Aftahan Production, inaan ka xaqabtiro wax alla iyo wixii jira. Muuqaalku hadduu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa videoga inaad like saarto, sina share garaysa hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan idin leh meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.